Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijkaanu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo awood ballaaran la soo baxday iyo cabsi laga qabo in qarniga 21aad ay awoodaheeda oo dhan ku faafaan guud ahaan dunida. Waxaan idiin haynaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrimahan ku saabsan. Sidoo kale barnaamijkeena daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya waddanka Itoobiya, xoogo dheeraad ah oo dagaaladaasi laga helayo iyo qodobo kale. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Iyadoo dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo garab ka helaya qaar ka mid ah dowlad deegaanada iyo TPLF oo dhinaca ay ka soconayaan waqooyiga waddanka Itoobiya, ayaa haddana dagaalada waxaa kusoo kordhaya warar dheeraada, iyada oo maamuladana markan ay u muuqdaan kuwo diyaarinaya ciidamo adag oo ay kaga sii hortagaan ciidamada TPLF. Maamulka deegaanka Bishanguul ayaa sheegay in ciidanka gaarka ah ee dowlad goboleedkooda ay kala shaqeynayaan ciidanka difaaca Itoobiya sidii loo soo celin lahaa nabadda aagga Metekel. Ku-xigeenka madaxa xafiiska dhismaha iyo nabadgelyada ee Bishanguul Gumus, Muuse Hamiid, ayaa sheegay in kooxda TPLF ay la shaqeynayso cadowga Itoobiya ee gudaha iyo dibadda Itoobiya si ay u gaaraan ujeedooyinkooda gaarka ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay iska kaashanayaan sidii looga hortegi lahaa TPLF, ayna si wadajira uga wada shaqeyn lahaayeen soo celinta nabadda. Waxa uu sheegay in ciidamada gaarka ah ee Amxaarada, Sidaama, Gambeela iyo gobollo kaleba ay dhowaan gacmaha isqabsadeen ciidanka difaaca qaranka si loo soo celiyo nabadda aaggaasi ee deegaanka Bishanguul. Waxaa xusid mudan inay dagaallo qaraar ay ka socdaan qaybo ka tirsan deegaanka Bishanguul, gaar ahaana Metekel, waxaana ay u dhexeeyaan ciidamada dowladda iyo xoogga hubeysan oo la baxay xoreynta dadka Bishanguul. Dhinaca kalena jabhadda xoreynta Oromiya Ola waxa ay sheegaysaa inay iyaguna tababaro usoo xireen kumanaan ka tirsan dagaalyahanadooda. Waxa ay dagaallo adag kula jiraan jabhaddani ciidanka dowladda iyo sidoo kale maamulka Canfarta, halkaas oo lagu soo waramayo inay qudhoodu ka gaareen guulo. Hase ahaatee waxaa jira dhalinyaro dhowaan ku biiray dagaalyahanada Ola, kuwaas oo iyaguna tababaro la siiyey. Tababarka wax kale ma ahane, waa sida qoriga un loo rido. Dhinaca kalena haddii aynu eegno ciidamada dowladda Suudan, waxa ay sheegeen in maleeshiyaadka Amxaarada iyo militariga Itoobiya kala wareegeen gacan ku-haynta aagga Umo Barakiid ee deegaanka Alfashaqa ee gobolka Kadref. Labada dal ee Suudan iyo Itoobiya ayaa ku murunsan dhulbeereedka Alfashaqa oo ah dhul ku habboon beeraha. Ciidamada Suudan ayaana sanadkii hore ee gaar ahaan bishii Nofembar gudaha usoo galay aaggaasi, iyagoo Itoobiya kala wareegay deegaano badan oo ka tirsan Alfashaqa. Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay in ay weeraro khayaano ah kusoo qaadeen ilaa 3 saldhig oo ciidamada Suudan ku lahaayeen aagga Uma Barakid. Suudan ayaana sheegtay in dagaalkaasi guulo ka gaareen. Xaaladda oo baryihii ugu dambeeyey ahayd mid aad u adag ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi dagaalo ay ka bilowdeen. Haddaba wixii kusoo kordha dagaaladan u dhexeeya Suudaan iyo guud ahaan kuwa ka soconaya waddanka Itoobiya, wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana aynu eegno dowladda Turkiga ayaa waxa ay la soo baxday awoodo dheeraad ah, iyada oo sidoo kalena aada loo hadalhayo in Turkiga, Shiinaha iyo Ruushka ay noqon doonaan awoodda koowaad ee dunida. Sidaasi waxaa sheegay qoraaga caanka ee reer Turki Ibraahim Karagulo. Haddaba saaxiibkay Maxamed Ciise ayaa warbixintan qalinka u qaatay islamarkaana inoo tabinaya.
Qoraaga reer Turkiya inta badan falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe iyo tan caalamka ayaa markaan wuxuu wax ka qoray guuldarrooyinkii isxixigay ee maalmihii ugu dambeeyey soo gaaraya Maraykanka iyo xulafadiisa. Wuxuu qoraalkiisa uu ku bilaabay hadal uu madaxweynaha dowladda Turkiga ka jeediya mimbarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ahaa adduunka waa uu ka wen yahay shanta dal ee waaweyn oo uu kala jeedo shanta dowladood ee haysta codka viitowga, halkaas oo uu ka qeexayay adduunkeenna maanta inuu ka xoog badan yahay sidii hore, sida uu hadalka u dhigay Ibraahim Karaaguul, qoraaga reer Turki. Karaaguul waxa uu leeyahay reer galbeedka iyo Maraykanka waxba gacanta uguma jiraan, awooddii ay ku maamulayeen dunidana hadda waxay noqotay mid dhaqaale ahaan, militari ahaan iyo siyaasad ahaanba gacantooda gebi ahaanba laga bixiyey. Taasi beddelkeeda waxa uu sheegay Turkiga in iminka uu yahay uduga iyo awoodda qaaradaha, uu kala jeedaa carafta iyo awoodda militari oo isgaashaanbuuraysi laga raadinayo, sida uu hadalka u dhigay, waana awooddii xigta ee la filaya inay la wareegto talada caalamka, sida uu sheegay Ibraahim Karaaguul.
Ibraahim Karaaguul waxa uu sheegay in Maraykanka iyo awooddii reer galbeedka ee dunida iska maamulanaysa wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida ay hadday u muuqdaan kuwa sii burburaya, halka dhinaca kalena uu sheegay ay soo ifbaxayaan awoodo doonaya inay la wareegaan calankii reer galbeedka, kuwaas uu kala jeedo Shiinaha, Ruushka iyo Turkiga. Sidoo kale Ibraahim Karaaguul wuxuu xusay in Maraykanka iyo xulafadiisa intii ay ku mashquulsanaayeen dagaalkii ay ku qaadeen dalalka Islaamka, gadaashooda inay ka soo baxday awood uusan filanaynin oo ah Shiinaha iyo Ruushka, waana midaasi tan Maraykanka iyo saaxiibadii ku kalliftay inay ka jeestaan bartamaha qaaradda Aasiya iyo Bariga Dhexe, diiraddana ay saaraan badda Basifiga, loona aasaasay ururka loogu magacdaray AUKUS oo ay ku midaysan yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo Australia, sida uu sheegay Ibraahim. Intaasi kadibna qoraagu wuxuu isweydiiyey isbedeladani cusub ee juqraafiyadeed waxa ay ka dhigan tahay ama ay uga dhigan tahay dowladda Turkiga iyo dunida kaleente ee Turkiga uu matalo. Isagoo fasiraya oraahdaasi, Ibraahim Karaaguul waxa uu sheegay Turkiga inuu yahay dhaxalka boqortooyooyinka. Wuxuu wataa, buu yiri, waaye aragnimo taariikhi ah oo gobolka ah, taariikhda, juquraafiga iyo sidoo kale siyaasadda. Tanina waa dhaxal iyo dhaqan siyaasadeed, ayuu yidhi Ibraahim Karaaguul. Haddii aan sii fasirnay oraahda Ibraahim Karaaguul ama ujeedadiisa, waxay tahay in dal sida Turkiga oo kale aanan laga saari karaynin fadhiyada lagu go'aamiyo siyaasadda dunida. Sidoo kalena wuxuu xoojinayaa oraahda madaxweyne Erdogan oo ah dunidu waa ay ka weyn tahay shan dowladood. Ibraahim Karaaguul waxa uu aaminsan yahay in Turkiga uu noqon doono qarniga 21aad awood lala yaabo oo ku fida xeebaha Atlantic ilaa xeebaha Basifiga, taasoo iminka Maraykanka iyo xulafadiisa ay iminka u muuqanayaan inay isu diyaarinayaan. Qoraaga reer Turki Ibraahim Karaaguul warbixintiisa oo aada u dheereed wuxuu si qoto dheer uu kaga hadlay isbedelada juqraafiyadeed iyo dhulgariirada dhacay. Wuxuu kala jeedaa bixitaankii Maraykanka ee qaar ka mid ah wadamada Bariga Dhexe iyo qaaradda Aasiya oo uu faaruujinaya iminka Maraykanka. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhanka militariga ee madaxweyne Joe Biden ayaana u muuqanaysaa isbedello waaweyn oo aad u qabow inuu sameynayo, taasi oo isbahaysiye cusub uu ku abuurayo, kuwo kalena uu ku colaadinayo dowladda Shiinaha. Sidee ayaad u aragtaa isbedelada warbixintan uu ka qoray qoraaga reer Turki Ibraahim Karaaguul?
Maxamed Ciise aad ayuu mahadsan yahay. Guud ahaan daawadalinta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijka midka xiga intaanu ku kulmi doono nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.